Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo, halkaad inagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tabinteenna tooska ah ee akhbaaraadka dunida. Wadajir waxaa idinku warami doonaa Anzal Xuseen Qoordheere iyo Ciidruus Iimaan.
Qodobadeena warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid a:
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday xisaab xirka miisaaniyadda 2017-kii. Fadhiga oo ay soo xaadirtay 140 sharci dejiye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya.
Taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankunbuu shaqaynaya intuu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa laalay codsigii xasaanad ka qaadista xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland.